Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oon idiin soo jeeday anigoo ah Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay u ambabaxay wadanka Jabuuti, halkaasi oo madaxweynuhu kaga qaybgalayo munaasabadda xuska sanad guurada 40aad ee kasoo wareegtay qoritaanka afka Soomaaliga. Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maantay u dhoofay isaguna wadanka Jabuuti, halkaasi uu kaga qaybgalayo 40 guurada qorista afka Soomaaliga. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey shaqa howleedka miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota. Gudoomiyaha baarlamaanka oo fadhigaasi shir guddoominayay ayaa hadal halkaasi ka jeediyey. Waxa uu sheegay xildhibaanada baarlamaanka inay u diyaargaroobaan la xisaabtanka xukuumadda. Jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Geneva ee wadanka Switzerland ayaa waxa ay taageeradii ugu horeysay u sameysay xukuumadda cusub ee golaheeda wasiirada lasoo dhammaystiray, iyadoo munaasabadaasi oo si xeer saraa loo soo agaasimay ay ahayd mid guud ahaanba lagu taageerayay dowladda cusub ee Soomaaliya. Waxaana intii munaasabadu ay socotay hadal ka jeediyey dhinaca telefoonka uga soo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya waxaa si weyn looga xusay sanad guradii 40aad ee kasoo wareegtay qoritaanka afka Soomaaliga, iyadoo qaar ka mid a bulshada Jigjiga iyo qurba joogtu ay dareenkooda ka bixiyeen munaasabada xuska 40 guurada afka Soomaaliga. Duqa magaalada Laascaanood ayaa maantay waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkiisii sababa dhinaca caafimaad awgood, iyadoo iscasilaadaasina ay ku soo aadayso wakhti kala guura oo la filayo in dhowaan la dhaariyo xildhibaanada golaha cusub ee deegaanka ee magaalada Laascaanood. Natiijada tirinta codadka ee aftida dastuurka wadanka Masaarida ayaa waxa ay tilmaamaysaa in kuwa iyagu taageersan dastuurkaasi ay wax yar ku horeeyaan. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina. Mar kale iyo qodobadii warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay waxa ay u amabaxeen wadanka Jabuuti, iyagoo halkaasi kaga qaybgeli doona munaasabadda sanad gurada 40aad ee kasoo wareegtay markii la qoray afka Soomaaliga. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gelinkii dambe waxa uu ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeeda wadanka Jabuuti si uu uga qayb galo munaasabad lagu weyneynayo 40 guuradii kasoo wareegtay qoraalka afka Soomaaliga ah oo la filayo in maalinta berita ah uu furo madaxweynaha. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona qoraayaal Soomaali ah oo caan ah iyo weliba maamulada ka jira wadanka Soomaaliya iyo dowladaha dariska la ah dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa kusii sagootiyey gudoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo labada gole ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha uu ku tagayo wadanka Jabuuti.
Maanta waxay ahayd madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u duulay daqiiqado ka hor dowladdan walaalahana ee Jabuuti. Munaasabaddan waxay ahayd mid muhiim ah, waa 40 guuradii qoritaanka af Soomaaliga oo uu isagu u qaabilsan yahay inuu furo xafladdaas beri haddii Eebba idmo ka furmi doonta magaalada Jabuuti. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Ismaaciil Geele ee Jamhuuriyadda Jabuuti dadaalka dheeriga ah oo uu siiyey iyo shacabka Jabuutiba dadaalka dheeriga ah oo ay siiyeen sugaanta iyo af Soomaaliga qoriddiisa iyo qabanqaabada xafladdan. Waxaan kaloo idinku wargelinayaa xafladdan inay tahay mid ballaaran oo dowladaha dariska ah laga imaanayo, Soomaalida kilka shanaad Itoobiya, jaaladaha diasporada dibadda, Dowladda Jabuuti iyo Soomaali kaloo iskeed isu xilqaantay inay tegayaan.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkani uu ugu ambabaxay wadanka Jabuuti waxa uu noqonayaa safarkii labaad uu ku tago dalkaasi. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isaguna maantay ka dhoofay magaalada Hargeysa, isagoo u kicitimay wadanka Jabuuti si uu uga qayb galo munaasabadda 40 guurada ka soo wareegtay markii la qoray afka Soomaaliga. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta safar ugu kicitimay dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa halkaasi ugu horreynbaa kaga qaatay salaan sharaf cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka iyo weliba ciidanka Baambeyda. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka hor inta aanu ka duulin garoonka caalamiga ah Cigaal International Airport waxauu halkaasi qolka nasashada ee madaarka kula hadlay warbaahinta. Waxaanuu sheegay madaxweynuhu inuu martiqaad ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan sanad guuradii 40aad ee ka soo wareegtay qorista af Soomaaliga.
Aniga iyo wafdigaan hogaaminayaa waxaanu dalka Jabuuti ku soconnaa martiqaad aanu ka helay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle aynu jaarka nahay, halkaasoo loogu dabaaldegayo 40 guuradii af Soomaaliga, qoritaanka af Soomaaliga halkaa loogu dabaaldegayo ayuu nagu martiqaaday. Shirka ayaanu ka qayb galanaa insha Allahu tacaala. Wixii dana ee labada dal ka dhexeeyana, laba daloo jaar ah oo saaxiib ah oo xidhiir wanaagsan ka dhexeeya ayanu nahay, iyadana waanu ka wada hadli doonaa insha Allahu tacaala.
Geesta kalena mar la weydiiyey madaxweynaha Somaliland natiijooyinka isburinaya ee ka soo baxaya komishinka doorashooyinka qaranka, islamarkaana natiijooyinkaasi abuuray rabshado, ayaa waxa uu yidhi madaxweynuhu:
Aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatooyinka ka dhacay dalka iyo cidda dhibaata ku timina, aad iyo aad baan uga xumahay, aad baan uga xunnahay. Waxaa weeye doorashadu waa doorasho bay ahayd dalka loogu talagalay. Hawsha iyo xilkana waxaa gacanta ku hayay komishinka doorashooyinka qaranka. Ayaa darra way dhacdo, dhibaata way dhacday, horena waan uga tacsiyan, iminkana waan ka tacsiyanaya wixii dad ummaddeena ay dad dhibaata ka soo gadhay waan uga tacsiyanaya. Laakiin haddana dee doorashada way inoo dhammaato, way inoo socotaa insha Allah. Waxaanu ka rajeynaynaa inaynu ummadahan iyo dalahan iyo dalahan ku guulaysano. Waxaana jecelahay meel walba in nabadgelyada la ilaasho, dadkii iyo dimuqraadiyadeena iyo wadajirkeena iyo ummadnimadeena aynu ilaashano jecelahay.
Safarkan madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirada arrimaha dibadda, waxbarashada, boosaha iyo isgaadhsiinta, madaxtooyada iyo weliba marwadiisa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaara magaalada Jabuutina waxa ay sheegayaan in wufuuddaasi ay kala hogaaminayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo inay gaareen magaalada Jabuuti caawa maqribnimadii kadib. Madaxweynaha Somaliland halkaan ku celiyo Hargeysa. Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa maantay waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijooyinka doorashooyinkii gobolka Maroodijeex, taasi oo natiijadii magaalada Hargeysa ee ku aadaneed dadka iyagu ku guuleystay xilalka golaha deegaanka ay ka duwaneed natiijadii ay horey usoo saareen komishinka doorashooyinku. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali.
Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijada doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex. Natiijada maxkamadda gobolku ay maanta ku dhawaaqday ayaa ahayd mid ka gedisan, gaar ahaan magaalada Hargeysa, natiijadii hore komishanka doorashooyinku ay usoo saareen. Waxaana halkaasi go-aanka maxkamadda ka akhriyay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Cabdirashiid Duraan.
Maxkamadda gobolka Hargeysa waxay maanta oy taariikhdu tahay 16-kii bishii 12aad 2012-ka ansixisay doorashadii golayaasha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex oo dhan, degmooyinkaas oo kale ah Hargeysa, Gabiiley, Balligubadle iyo Salaxley. Markay aragtay saxeexa wakiilada xafiiska xisbiyada wakiiladooda ay ku saxeexeen natiijadii hordhaca ahayd ee ay la galeen komishinka doorashooyinka. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 62aad ee xeer lambar 20/2001 iyo lifaaqiisa oo sheegaya in maxkamadda gobolka Hargeysa ay waajib ku tahay inay hubaal celin ka samayso doorashada deegaanka, ansixiyada go-aanka doorashada ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Maroodi Jeex. Sidaa daraaddeed, Maxkamadda gobolka Hargeysa waxay ansixisay go'aanka guddiga doorashooyinka gobolka Maroodi Jeex ee ay u soo gudbiyeen komishinka doorashooyinka ee gobolka.
Waxaana go'aanka ku dhawaaqista natiijada ee maxkamadda gobolku ay saaka soo saartay uu meesha ka saaray xildhibaano hore komishanka doorashooyinku ay u shaaciyeen inay soo baxeen. Sidoo kale waxaa maxkamadda go'aankeeda uu ku shaacisay inay soo baxeen xildhibaano hore komishanku ay u shaaciyeen inay dhaceen.
Degmada Hargeysa: Axmed Cali Hayba Nuur, Khaalid Cabdi Cawad Abyan, Mustafa Cismaan Daahir, Maxamed Awaadan Weerax, Khadar Ibraahim Axmed, Cabdicasiis Maxamed Xaashi, Maxamed Cabdi Aadan Yuusuf, Hanad Xaashi Axmed, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Cismaan Xasan Faarax, Yuusuf Warsame Siciid, Axmed Siyaad Maxamed, Cabdi Cali Yuusuf, Axmed Daahir Axmed, Cabdicasiis Aadan Habane, Ilyaas Aw Yuusuf Jaamac, Ismaaciil Jaamac Xirsi, Maxamed Warsame Caalin, Cabdiqani Yuusuf Cabdilaahi, Cabdilaahi Aadan Cali Yuusuf, Cabdirasaaq Faarax Xasan, Saleebaan Daahir Cabdilaahi, Cabdilaahi Aw Aadan Maxamed, Cabdilaahi Siciid Faarax iyo Deeq Ducaale Cismaan Guuleed.
Si kastaba ha haatee, dhawaaqyada iyo go'aamada maxkamadda iyo komishanka oo gebi ahaanba isburinaya ayaa waxaa bulshada dhexdeeda ay ku abuureen murano xoogan. Waxaana maanta magaalada Hargeysa ka dhacay mudaharaadyo aan cidina wax ku noqonin, kuwaasoo ay dhigeen taageerayaasha murashaxiinta hore komishinku ay u shaaciyeen inay guuleysteen, balse maanta maxkamadda gobolku ay ku dhawaaqday inay dhaceen. Waxaana mudaharaadayaashu ay taayiro ku gubeen qaar ka mida dariiqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ugu dambeyntiina ay ciidamada biliisku ku kala didiyeen mudaharaadayaasha. Isku soo wada duuboo, doorashada dowladaha hoose ee Somaliland ayaa noqonaysa midii ugu muranka iyo khilaafka badnayd. Eedaha iyo dhaliilaha ugu xooganna waxay dhammaantoodba dul hoganayaan komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal TV, Hargeysa.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maantay waxa uu ansixiyey shaqo howleedka miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ee 4ta sano ee soo socota. Fadhigii maanta ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, isagoo hadal uu jeediyey xildhibaanadana ku sheegay inay u diyaargaroobaan la xisaabtanka xukuumadda. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacde.
Fadhigan oo qayb ka ahaa fadhiyada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dhacay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Fadhiga maanta ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa looga hadlayay ansixinta qorshe hooleedka 4ta sano ee soo socota ee dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo aragtiyo kala duwan ka jeediyey xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku raacay in qorshe hooleedka uu muhiim yahay in la ansixiyo si dowladda Soomaaliya 4ta sano ee soo socota loo ogaado waxyaabaha ay ku shaqayn doonto iyo sidoo kale miisaaniyadda lacageed ee ku baxaysa dowladda Soomaaliya. Gabagabadii ayaa gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu soo xiray fadhigii golaha baarlamaanka ee maanta, waxaana uu sheegay in xildhibaanada looga baahan yahay in qorshe hooleedka maadaama ay ansixiyeen ay muhiim tahay in dowladda la xisaabtankeeda xildhibaanada u diyaargaroobaan. Waxaana uu sheegay inaan la ogolaan doonin in musuqmaasuq laga dhex sameeyo gudaha dowladda Soomaaliya.
Ajenda sharci dejin oo lagu heshiiyey oo annaga iyo laanta fulinta aan isla ognahay islana meel dhignay. Haddaa xusuusataan, ayaa dhaweyd waxaa guddoonku isku dayey in maaragta uu dastuurka eego inta shuruuc oo horitirmin leh. Shuruucyaal badan buu weydiisanayaa dastuurka in la sameeyo 40 sano gudahood. Waxaan isku daynay in aan dastuurka eegno, aan qiyaasno kuweebaa horitirmin leh. Kuwa horitirmin leh waa idin soo gudbiyey maalmo intii anaga ay nala ahayd 22 bay ahayd. Sidoo kale isla 22kaasina waxaan u gudbiyey xukuumadda, aan u sheegay sidaasaan u aragnaa, xildhibaanada qaar bay kusoo kordhin doonaan oo ay u noqon doonto ilaa hadda wax idinkama hayo. Xukuumaddana waxaan ku waad u fasaxan tihiin idinkan intaad horitirmiin aad u arkaysaa inaad iisoo sheegtaan oo aan baarlamaanka gaarsiiyo.
Qorshe hooleedka miisaaniyadda maanta ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah mid ay ku shaqayn doonaan 4ta sano ee soo socota. Maxamed Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Waxay noo soo socda warar ku saabsan jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Switzerland, gaar ahaana magaalada Geneva, oo taageeradii ugu horeysay u sameeyey xukuumadda cusub ee golaha wasiiradeeda ee dhowaantan uu soo dhammaystiray Dr Saacida. Balse marka hore Gedo.
Kadib muddo sanad iyo bilooyina markii aanay ciidamada dowladda ee gobolka Gedo aanay wax mushaara qaadan ayaa waxay haatan qaadanayaan mushaarkooda, xilli halkaasi uu booqasho ku tegay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa gobolka Gedo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdikariin Macalin.
Kadib wafdi ballaaran oo soo gaaray shalay degmada Garbaxare ee xarunta gobolka Gedo oo uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaaliga Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi iyo saraakiil sarsare ee ka tirsan dowladda federaaliga ayaa waxaa maanta bilowday mushaarsiinta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Gudoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdi Kaliil oo qadka taleefanka kula soo xiriiray TV-ga Universal ayaa waxa uu sheegay in maanta ay bilaabatay mushaarsiinta ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna, waxaana uu tilmaamay in ay Garbaxarey ku sugan yihiin saraakiil sarsare ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo wafdi kale oo uu sheegay inay maanta soo gaareen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Adeer, waxa weeye waftigii shalay uu hogaaminayey wasiirka gaashaandhig mudana Cabdixakiim Xaaji Faqay oo qeyb ka mid ah ay halkaa ku hartay. Wasiirka shalay galabkii buu laabtay 10kii saac maray ahayd weliba daqiiqado dheer. Mar labaad saaka waxaa timid saraakiil kale, waxaana hadda mushaaraad iyo muxuu ahaa la mushaarsiinayaa oo howlihii shaqadoodii lagu dhex jiraa ciidamada qalabka siday. Waxaa ka mid ah saraakiisha Generaal Cabdirasaaq nin la yidhahdaa ka mid ah, generaal kale oo waftigii shalay ka mid ahaa oo maamulka lacagta, hogaanka maamulka lacagta, xalay buuba halkaa joogay oo uu joogaa ilaa hadda.
Maxamed Cabdikariin Macalin, Universal TV, Balad Xawo.
Waa hagaaga. Jaaliyadda Soomaalida ee wadanka Switzerland, gaar ahaana magaalada Geneva, ayaa taageeradii ugu horeysay waxa ay u muujiyeen oo ay sameeyeen xaflad si heer sara looga soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Geneva oo ay ku taageerayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid golaheeda wasiirada ee dhowaantan lasoo dhammaystiray, iyadoo guud ahaan xafladaasi ay ahayd mid lagu taageerayay dowladda federaalk Soomaaliya. Intii ay xafladaasi socotay ayaa waxaa qadka telefoonka khudbad kaga jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo oo halkaasi ku sugnaa ayaa xafladan nooga soo diyaariyay warbixintan.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida dalka Switzerland, gaar ahaan gobolka caanka ee Geneva, oo ay horkacaysay Marwo Xalimo Culisow, ayaa waxaa lagu taageerayay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhanka kalena lagu taageeray markii ugu horeysay xukuumaddii lasoo dhammaystiray ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kadib markii uu soo magacaabay ra-iisul wasaaruhu golihiisa wasiire ku-xigeen iyo wasiire dowladeedba. Dabcan waxa ay ku soo beegantay munaasabadan dhammaystirka xukuumadda tirada yar.
Dabcan munaasabadda halkan ka dhacday dadweyne aad u fara badan oo gobollo kala fog iyo magaalooyin ku hareereysan gobolkan Geneva ayay isaga kala yimaadeen. Halkan waxaa taagan Xalane oo ka yimid caasimada dalka Switzerland, magaalada Bern. Kusoo dhawow Universal TV iyo munaasabadda saad u aragtay.
Maasha Allah, Bafa, waa mahadsantahay adiga iyo Universal iyo cameramanka. Xafladdan aad bay u qurux badnayd caaway, aad iyo aad bayna si qiimo badan ayay u dhacday, waxayna ka mid ahayd xaflado badan oo Beerna iyo Zurich iyo Geneva ka dhacay hadda ka hor oo aan ka qayb galnay. Tanina qaybay ka ahayd. Kullina waxaa lagu taageerahayay dowladda federaalka ah dhammaystirkeedii caaway halkan ka dhacay.
Sidoo kale waxaa halkan taagan Mustafa Bashiir Goobdoon oo isna degan gobolka Zurich. Ka waran dareenkaaga?
Waa mahadsantahay Baafa, Universal TV. Barnaamijkan caawa waxaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Barnaamijkan wuxuu barnaamij lagu soo dhaweynayo dowladda federaalka Soomaaliya ee soo gunaaniday golaheedii wasiirada, wasiir ku-xigeenadeedii iyo wasiir dowlayaasheedii. Marka waxay arrin aad u muhiim ah Soomaaliya oo ka baxday kumeel gaarkii iyo dowladda cusub oo howsheeda iminka bilaabeeda.
Magacayga waa Cabdiqaadir Abuukar Mursal, waxaan ka imid gobolka Neuchâtel. Waxaan aad uga faraxsanahay xafladan quruxda badan ee sida aadkii aadka loo soo habeeyey. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin gabdhihii soo habeeyey.
Wallahi dareenkii aad aad ugu fiican yahay. Switzerland waxaa waaye maalinta markii lamaad, laakiin maanta ay ugu weyn tahay ee soo qaqaabiyeen dumarka Soomaaliyeed ee Geneva.
Iyo kuwa ka soo qaybgalay gobollada kale, aad iyo aaday u fiican tahay.
Sacdiye Aadan Socdaal oo degan wadanka Faransiiska, magaalada Annemasse oo xuduud la leh Geneva. Marka waxaan kasoo qayb galay caawa munaasabadan lagu dhigay Geneva, aadaan ugu faraxsanahay 100%.
Xafladuna waan aragay, yani xaflad aad iyo aad laan isku dubridi oo yani dadka Soomaaliyeed oo wadankan Geneva ka degan yani aad iyo aad aan qaban qaabiyeen, yani ini an aragaan yani xafladun ini ata xaflad oo aad iyo aad dadka yani qiimo weyn yani in leh.
Anigoo ah Xalimo Culusow, degan magaalada Geneva, wadanka Switzerland, kana mid ah dadkii soo qabanqaabiyey xafladan lagu taageerayo dowladda federaalka ah. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadkii igala qayb qaatay soo diyaarinta xafladan, gaar ahaan Ubax Maxamed Karboone oo degan magaalada Geneva, magaalada wadanka Switzerland, kaamirmaanada noo jooga wadanka Switzerland, magaalada Berna, Xamse Abuukar iyo Maxamed Abuukar.
Iyadoo geesta kalena uu qadka telefoonka kala qayb qaatay jaaliyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxaana madaxweynuhu uu ku booriyey jaaliyaddu inay u soo guntadaan budhiska iyo weliba maalgashiga dalka.
Waxaan rabnaa arrinta ah inaad dhaqaalo ku bixisaan oo aad sanduuqyo furtaan oo aad askartaas wiilkaas $100 oo mid oo boqol kala degan.
Dabcan munaasabadanna waxa ay noqonaysaa munaasabadii ugu horreysay ee jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan dalkan Switzerland ee gobolkan Geneva, ay ku taageeraan xukuumadda uu soo dhammaystiray Ra-iisul Wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, iyagoo sidoo kalena ay taageereen dowladda uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Geneva.
Waxaa isa soo taraya khasaaraha iyo bililiqada loo geysanayo hantida jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan wadanka Zambiya, gaar ahaana magaalada Ndola oo ah magaalo madaxda labaad ee wadanka Zambiya, iyadoo safaaradda Soomaalida ee Zambiyana ay qayladhaan u dirtay dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa Zambiya nooga soo diray Saciid Muuse Daahir.
Waxaa weli soo baxaya muuqaalo video ah oo caddaynaya qaabkii ay u dhaceen bililiqadii iyo boobkii loo geystay hantida Soomaaliyeed ee waddanka Zambiya. Inkastoo aan weli lahayn tiro koob rasmiya oo ku aadan inta uu la egyahay khasaaraha dhabta ee maaliyadeed ee ka dhashay qaalaasii 14-kii bishan Disembar ka dhacay magaalada ganacsiga ee Zambiya Ndola, oo ah meesha ugu badan ee Soomaalida Zambiya ay ku nooshahay. Waxaa jira dukaamo la bililiqaystay, kuwo la gubay iyo tiro gawaariyo oo la burburshay, qaarna dab la qabasiiyey. Shalay ayay ahayd markii safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay waddankan Zambiya ay qayladhaan u dirtay dowladda Soomaaliya si ay arrintan wax uga qabato. Waxaana iyadoo qayladhaantaasi laga duulayo wasiiradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen Marwe Fawziye Xaaji Aadan ay xiriir dhanka khadka taleefonka la yeelatay dhiggeeda Zambiya, iyadoo kala hadashay sidii arrimahan dhacay loo qaboojin lahaa, sidoo kalena loo badbaadin lahaa hantida iyo nafta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Zambiya. Waxaana markaasi dowladda Zambiya iyadoo ka jawaabaysa codsigaasi ay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee Zambiya iyo haweeneyda ugu sarreysa booliiska Zambiya ay si deg dega ugu dirtay magaalada Ndola oo ah meeshii ay rabshaduhu ka dhaceen, sida uu ku waramayo qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay waddanka Zambiya Mudane Cabdirashiid Sheekh Cali oo aanu maanta ku booqanay dhismaha safaaradda ee magaalada Lusaka.
Marka ugu horreysa waxaan xusid mudan dadka Soomaalida ah ee halkan yimid in ay markii hore u yimaadeen gurmad, ay usoo gurmadeen dadkan Zambiyaanka ah ee halkan jooga, oo dowladdii Allahu naxariiste Maxamed Siyaad Barre ay usoo dirtay dad technic ah ama dad farsamo oo ka caawiya, maxaan ku rahdaa, dowladdan markaas dowladdii yar oo soo korisa ahayd ee waxyaabaha farsamada ah. Dadkaas Soomaalida ah meesha yimid inta badan hadda joogay waxaa lagu yaqaanay dad karti leh, dad nabadgelyada aada u ixtiraama. Haddaba waxaan annaga safaarad ahaan nagaga aadan oo nagaga aadanaa inaanu kow dowladdeeni inaan wargelino. Dowladdeeni waan wargelinay, waan la hadalnay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiiradda arrimaha dibadda ayaan runtii arrintan ku inform gareeyey oo xog ka siiyey.
Aad ayaynan uga maaragtay tacsiyeysay, aad bay uga tiraayisnayd kana xumayd in ay waxaasi dhacaan. Waxay aad ii weydiisay, igu celcelisay, maxaan qaban karaa, maxaan aniga maxaan ku dhahay igaga aadan oo samayn karaa. Arrintaas runtii waxaa ka muuqatay wasiiradda dareen soomaalinimo iyo inay ka xanuunsanayso dadka halkan ku dhibaataysanaya Soomaalida. Odayaasha reer Indhoola oo aan odhan karo iyaga ayaa ka awood batay dhibaatadii dhacday inay controlana awood u yeeshay. Odayaashaas runtii aad baan u salaamayaa, aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaana leeyahay wax weyn baad ummadda u qabateen ee hawshaa kasii wada. Dowladda Zambia runtii dadaal aan caadi ahayn way samaysay. Wasiirka arrimaha gudaha uu ka hadlay arrintan. Zambia dowladda dhexe waxay u dirtay wafdi Indhola oo dhibtu ka dhacday. Halkaa waxaa ku maqan booliska ninkii ugu sarreeyey, gabadhii ugu sarreysay booliska. Waxaa aaday dad badan, ciidamo badan baa hadda la saaray. Waxaa moodaa in qolada saxaafadda oo dan kale ay xoogaa buunbuuninayaan arrintii dhacday. Saxaafadda Zambia ayna u buunbuuninayaan in aad moodo in ayba iyagu ay kicinayaan colaad in ay dadka ajaanibta loo qaado oo kale. Waa dowlad xor ah oo saxaafadda ay xor tahay, waxay doon ay ka hadli karto. Qorshaha hadda loo fadhiyo waxa weeyaan in la helo wixii khasaare ah ee dadka Soomaalida ku dhacay. Marka taa la helo, waxaa iyadana meesha imaanaysa in la helo in maxaan ku dhahay madaxweynuhu hadlo oo uu ka hadlo wixii dhacay.
Inkastoo ay weli jiraan baqdin iyo walwal ay Soomaalida Zambia ka qabaan inay dhacaan rabshado kale oo lagu beegsanayo hantida iyo nafta dadka Soomaaliyeed, ayaa haddana si tartiib tartiib ah waxaa dib ugu soo noqonaya sidii caadiga ahayd nolosha iyo shaqada, waxaana maanta dib loo furo qaybo ka mid ah goobihii ganacsiga ee rabshadaha ku xirmay. Waxaana arrintan ay ku soo aadamaysaa iyadoo maanta oo Axad ah magaalada Indhoola aas loogu sameeyey muwaadinkii Zambiyaanka ahaa ee ninka Soomaaliga ahi uu dilka u geystay, waxaana laga dareemayaa weli magaalada Indhoola baqdin ku aadan inay dhacaan rabshado hor leh. Waxaana maanta safaaradda Soomaaliya ee Zambiya ay tacsi gaarsiisay dowladda Zambiya iyo weliba eheladii iyo dadkii uu ka dhintay muwaadinkii Zambiyaanka ahaa ee la dilay. Siciid Muuse Daahir, TV-ga Universal, caasimadda waddanka Zambiya, Lusaka.
Xarunta maamulka degmada Hodon ee magaalada Muqdisho oo ku burburtay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa haatan waxaa lagu bilaaba dayactir iyo dibudhis, iyadoo dayactirkaas iyo dibudhiskaasina ay sameynayaan waaxda dibudhiska ee maamulka gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Xarunta maamulka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho oo ku burburtay dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ee ka dhacay degmadaasi ayaa waxaa iminka lagu bilaabay dayactir. Waaxda dib u dhiska ee maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta halkaasi ka bilaabay dib u dhis lagu sameynayo qaybo ka mid ah xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho oo muddooyinka u dambeeyey burbur xooggan uu ka muuqday. Guddoomiyaha degmadaasi Cabdisalaad Dhabaney iyo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in qorshahan ay qayb ka tahay dib u dhiska xarumaha degmooyinka ee maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo muddooyinka u dambeeyey isbeddel lagu sameeyey.
Degmada shalay ninkii ogaa iyo maanta ninkii arkaa waa kala bedelanta. Awal hore degmadu burbur weynaa gaaray, burburkii waagii dagaalada waxay noqotay meelaan uun degmo ahaa jirin oo burbur meel ka fayooba aysan jirin. Marka sidaas la hadligeed, haddee markii dhibaatadii la arkay, gobolku waxay u soo direen dhismo in wax laga qabto degmada.
Sidaa ujeedaanba degmada Hodan waxaan ku bilaabnay dib u dhis ku aadan xarunta degmada. Degmadani afaafka hore ee degmada laga galo iyo gudahaba way burbursanayd, burbur xoog laha ka muuqday. Dagaaladii magaalada Muqdisho ka dhacay ayay ku burburtay, waana degmadii ugu burburka badnayd. Sidaas daraaddeed waxaan ku bilaabnay dib u dhis uu soo gabagabeeyey maamulka gobolka Banaadir. Dib u dhis uu soo gabagabeeyey maamulka gobolka Banaadir ayaan ku wadnaa. Sidoo kale waxay degmadani qayb ka tahay degmooyin 17-ka degme gobolka Banaadir ee dhowaan laga hirgelin doono mashruucii loo yaqaanay danta guud, dib u dhiska degmooyinka magaalada Muqdisho oo dhan.
Maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaaminayo Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa isbeddel muddooyinka u dambeeyey ku sameeyey xarumihii maamulka degmooyinka, kuwaas oo ku burburay dagaaladii ka dhacay dalka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa laga xusay sanad guuradii 40aad ee kasoo wareegtay markii af Soomaaliga la qoray, iyadoo qaar ka mid ah bulshada magaalada Jigjiga iyo qurba joogtuna ay ka bixiyeen dareenkooda ku aadan 40 sano guurada ka soo wareegtay markii afka Soomaaliga la qoray. Faahfaahinta warkani waxaa Jigjiga nooga soo diray waryahayaga Axmed Kaabe.
Iyadoo caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga si diiran looga xusay sanad guuradii 40aad ee farta afka Soomaaliga, ayaa qaar ka mid a qaybaha bulshada iyo qurbajoogta ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee ka qayb qaadanaya munaasabadan xuska farta afka Soomaaliga waxay ka warbixiyeen dareenkooda ama aragtidooda ku aadan munaasabadan.
Sometime waxaan ahay qoraa oo waan xiiseeyaa qoraalka, taariikhda, dhaqanka, wax walba oo yani ku saabsan Soomaalida iyo waxooda waxaan jeclahay in la qoro, because wallaahi bilaahi magaalada Jigjiga maanta aad bay u fiicneyd, aad bay u qurux badneyd. Si fiicanna waan u soo bandhignay, si fiicanna waan uga shaqeynay. Waa maasha Allah, wallaahi aad bay u qurux badan tahay. Dhaqankii, dhaantooyinkii, waa buug la yaab leh. About hadda maanta waxaan soo bandhignay 95 buug baan soo bandhignay. Insha Allah ilaa iyo 2 cisho meenaha waxaa noo qorshaysan ilaa 300 oo buug inaan keeno magaalada Jigjiga. Then waxaan rabnaa insha Allah taala inaan college dhaqanka, taariikhda inaan keeno halkan insha Allah. Magaalada Jigjiga waxay noqonaysaa insha Allah xaruntii dhaqanka iyo taariikhda iyo suugaanta iyo sabaan insha Allah rajaynaa.
Run ahaantii waa markii ugu horreysay dee bandhigan aan ka qayb galo oo dee aadka u wanaagsan oo dee aad ii xusuusiyey maxay bandhigyadii hore. Run ahaantii aad ayuu maxay ahayd u wanaagsanaa bandhiga, aad ayaanan u jeclahay dee mar walba inaan reed u noqdo kasoo qaybgalkiisa.
Intaa kadib ayaan waraysi kooban waxaan la yeelanay qoraaga caanka ah ee Maxamed Sheekh Xasan oo isagoo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, ka mid a qurba joogta, kana qayb qaadanaya xuskan, islamarkaana kusoo bandhigay 100 buug oo kala nooca. Ayaan wax ka weydiinay ka qayb qaadashada xuskan.
Ugu faraxsanahay in aanu ka soo qayb galnay sanad guurada, xuska sanad guurada 40aad ee lagu qabanayay magaalada Jigjiga. Waxaa si aad u wanaagsan u martigeliyey oo qayb libaxna ka qaatayna maaragtay hay'adihii hay'adaha kala duwan, wasaaradda dhaqanka, jaamacadda Jigjiga, degmada, dhalinyarada, iskuulaadka, dadkaas oo dhanna waxa weeyaan gacan wanaagsan iyo yani martigelin wanaagsan. Shirkadda Scansam oo fikradda iska lahayd waxay ku soo bandhigtay goobtan kutub fara badan oo ka badan ilaa 200 oo nuqul oo kala duwan, muunadood oo kala duwan ayaa halkan lagu soo bandhigay. Maaragtay hambaliyo ayaan leenahay dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee reer Jigjiga dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa sanadka dambe in aanu kaga soo qayb galno annagoo yani koox culus ah oo qorayaa ah, kutubtana inta ka badan tahay, uuna barnaamijku noqdo munaasabad sanad kasta mar la dhigo, bandhig buugeed iyo bandhig faneed sanad kasta mar la dhigo.
Shirkadan oo lagu magacaabo Scansom ayaa waxay ka qayb qaadanaysaa horumarka ka socda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan dhanka waxbarashada, iyadoo buug ugu deeqaysa qaar ka mid a kuliyadaha wax lagu barto ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ee Universal. Waxaa inoo soo socda warar ku saabsan jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota oo warbixin ka dhageystay xildhibaan Professor Cali Khaliif Gallayr iyo xildhibaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo iyagu markaasi dhowaan ka soo laabtay magaalada Muqdisho. Balse marka hore, duqa magaalada Laascaanood ayaa maantay waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii xafiiska ee maayarnimada ee magaalada Laascaanood, isagoo arrintaasina ku sababeeyey sababo xagga caafimaadka awgood. Iscasilaada duqa magaalada ee Laascaanood ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyada oo la marayo waqti kala guura oo dhowaantan lagu wado in la dhaariyo xubnaha golaha deegaanka iyagu ku guulaystay doorashadii dowladaha hoose ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Faahfaahinta warkani waxaa Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Aadan Maxamed Karama.
Maayarka magaalada Laascaanood Faarax Cabdi Maxamed ayaa maanta kaga dhawaaqay kulan wareed uu ku qabtay xafiiskiisa inuu iska casilay xilkiisii, isagoona ku sababeeyey arrimo caafimaad oo haatan soo wajahay. Duqa magaalada Laascaanood Faarax Cabdiyare waxa uu sidoo kale ka warbixiyey waxqabadyo dhinacyo badan taabanaya oo uu sheegay inuu ka hirgeliyey magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhowdhow amintii waayey xilka. Inkastoo uu sheegay mas-uulkani in arrimo caafimaad uu uga tegay xafiiska ugu sarreeya magaalada Laascaanood, ayuu diiday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo iscasilaadiisa kadib su'aalo doora oo ku saabsan iscasilaadiisan soo degdegtay oo ay weydiiyeen warbaahintu.
Ahna duqa degmada Laascaanood, waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa iyo dadweynaha degmada Laascaanood inaan iska casilay xilkii aan degmada u hayay ka hayay ee maayarnimada, laga bilaabo maantoo bishu tahay 16 bishii 12aad 2012. Sababaha ay u kalifay waxaa weeye arrimo caafimaad awgeed ayaa igu kalifay oo aniga khuseeya guud ahaan. Idinka siiyo warbixin yaroo kooban ay talada haysay xarunta wasaaradda macdanta iyo biyaha ee gobolka Sool oo la dhisay, dhismaha xarunta wasaaradda qorsheynta ee gobolka Sool, dhismaha xafiiska guddiga badbaadada bulshada ee degmada Laascaanood waa la dhisay, dhismaha kawaanka gowraca dowladda hoose ee degmada Laascaanood waa la dhisay, dhismo bakhaaro sariibadda hilibka ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood, dhismaha ballaarinta dayactirka iyo fidinta xabsiga dhexe ee Laascaanood oo dhammaaday oo awal dadkii meelo kale loo qaadi jirayna ay u fududaatay in gurigoodii lagu soo celiyo, meelo kale lagu xidhi jiray dadkiina dhibkii ay waalidiintu ay meelo kale ugu raadin jireen dadka ay dhibka ku ahayd ay u soo dhowaatay.
Si kastaba ha ahaatee, iscasilaadda uu haatan ku dhawaaqay maayarka magaalada Laascaanood ayaa imanaysa iyadoo lagu jiro wakhti kala guura, islamarkaana dhowaantan lagu dhawaaqay golo deegaan oo ku soo baxay codbixintii doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland, iyadoo ay howlo adag hor yaalaan golahaasi cusub oo lagu wado in maalmaha soo socda loo dhaariyo mas-uuliyadda degmada, iyadoona maayarka iscasilay uu sheegay inuusan diyaar u ahayn sii haynta xilka duqa magaalada Laascaanood, taasna ay soo dedejisay iscasilaadiisa oo kusoo beegantay wakhti xasaasiya. Aadan Maxamed Karaama, Universal.
Hay-adda daryeel bulsho ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano DBG ayaa maantay deeq raashina waxa ay u qaybisay ilaa iyo 600 oo qoysa oo ku sugan magaalada Muqdisho. Deeqdaasi oo ay aada ugu baahnaayeen, iyadoo qaybintii deeqdaasi kadibna guddoomiyaha degmada Waaberi uu uga mahad celiyay hay-addaasi deeqda ay soo gaarsiisay dadkaasi ku dhaqan degmada Waaberi. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Ilaa 400 oo qoys oo isugu jira dadka barakacyaasha iyo kuwa danyarta ee ku dhaqan degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa maanta hay-adda daryeel bulsho guud DBG waxay u qaybisay raashin isugu jira bariis, sokor, digir iyo saliid. Raashinkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay qoysaskaasi, kuwaasi oo dhibaatooyin dhinaca nolosha ay ku haysatay xerooyinka ku yaala degmadaasi iyo weliba gudaha degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee hay-adda daryeel bulsho guud DBG Cumar Colaad Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaya deeqdan ay gaarsiiyeen dadkaasi iyo weliba waxyaabaha ay ka koobnayd.
Halkan waxaan raashin ugu qaybinay 400 oo qoys. Qoyskii Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa lix qof, waa 2400 oo qof marka loo fiiriyo halkaa. Qof walba waxaan siinaynaa 100 kiilo oo raashina oo ka kooban 67 kiilo bariis ah, 27 kiilo oo digir ah, 7 liitar oo saliid ah iyo 3 kiilo oo sokor ah. Waxaan rajaynaynaa dhowaan haddana inaan qaybo kale ka bilowno, halkaanna ku soo noqonno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Soomaalida dhibaatada inuu ka saaro.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Waaberi Axmed Mayre Makraan Axmed Faal, wax uuna kaga mahad celiyey hay-adda DBG kaalmada ay gaarsiisay dadkaasi, isagoona ka codsaday inay sii kordhiso howlaha noocaana ee lagu caawinayo dadka danyarta ee ku dhaqan degmadaasi.
Ilaahay yaa mahad iskale. Maanta hay-adda DBG waxay maaragtay dadka degmada Waaberi degan ay u deeqday maaragtay raashinkan aa u jeediin oo aad iyo aad aan uga mahad celihayno. Ilaahay yaa mahad iskale. In allaale intay gacan ka geysatay inay dadkan maanta ay wax ka faa'iidaystaan, ay waxaan helaan inta ka soo shaqaysan, waa uga mahad celihaynaa. Waxaana maaragtay ka rajeehaynaa inay maanta tirada ina siiyeen tayadeeda way fiicanta, laakiin tiradeedaan ugu yaray inay korna ugu dhigaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka degmada intaan waa ka badan yahay. Waxaan ka rajeehaynaa inay maarata wax allaale wixii ay qaban karaan oo kale inta haddana ay maarata hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan ka rajeehaynaa inay haddana nala soo gaaraan. Aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa raashinka tayada wanaagsan oo aad iyo aad u fiican ay siiyeen maanta.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waxay noo soo socda warbixin ku saabsan iyada oo wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay magaalada Jabuuti, iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo isaguna gaaray magaalada Jabuuti. Warbixin ayaanu kaga haynaa goordhow naga soo gaartay magaalada Jabuuti. Sidoo kale wararka inoo soo socda ayaa waxaa ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota oo iyagu warbixin ka dhageystay Professor Xasan, waa Professor Cali Khaliif Gallayr iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo labaduba ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Balse haatan magaalada Muqdisho, beesha Digil iyo Mirifle ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen qismigii ay lahaayeen oo aan beeshaasi la siinin, iyagoo ku dooday in xubin wasiira oo ay xaq u lahayd beeshaasi la siiyey beel kale. Faahfaahinta warkani waxaa mar kale nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacde.
Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu soo magacaabay wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlayaasha xukuumaddiisa ayaa waxaa soo baxayay cabasho kala duwan ay qabaan beelaha Soomaaliyeed, waxaana beesha Digil Mirifle oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay sheegeen kursigii ay ku lahaayeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya la siiyey shakhsiyaadkii ka tirsanaa xisbigii uu guddoomiyaha ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana waxa ay sheegeen inaanu matelin wasiirkaasi la siiyey. Suldaanka beelaha Digil iyo Mirifle ayaa waxa uu sheegay in kursigii ay ku lahaayeen golaha wasiirada la duudsiiyey.
Waxaa xaqdarro ah, gardarro ah, bareer cad oo aan ku gabasho lahayn in kursiga qowmiyadda Digil Mirifle ay ku lahayd wasiiradii xaqa ay u lahayd mid ka mid ah in uu si saaxiibtinimo ah, gocasho ah uu u siiyey shakhsi ka mid ah xisbigiisa. Taasina ay tahay qowmiyadda Digil Mirifle waxay qaadan karin. Ani shakhsiyan waxaan leeyahay, anigoo ah suldaankii Jiido, anigoo ah salaadiintii Digil Mirifle, anigoo ka mid ah qowmiyadda Digil Mirifle, waxaan halkan ka caddaynayaa wararka lasoo qoraya la leeyahay kursiga waxaa qaatay oo la siiyey beesha Jiido. Waxaan caddaynayaa ninkaas kursigaas lagu fadhiisiyey inuusan ahayn nin Jiido, yahay nin Biimaal ah. Taasina awood qaybsiga meel ugu dhacaysa waa waxaan qaadan karin, aan aqbali karin.
Malaaq Ibraahim Malaaq Cali oo isna ka mid ah malaaqyada beelaha Digil iyo Mirifle ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inaan u dulqaadan karin waxyaabaha la sameeyey oo uu ku tilmaamay in cadaalad darre ay tahay qaabkii loo soo magacaabay wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynihii ummadda loo doortay aanu islahayn dhibaatada amuu dalka ka saara, waxaa inoo soo baxday inuu isaga laftiisaba wax ka abuuray. Sababtu waxay tahay, beelaha Soomaaliyeed waa shan beelood. Shantaa beelood ayaa wax lagu qaybsaday. Shantii beelood wax lagu qaybsaday, kursi ay lahayd beesha Digil iyo Mirifle ayaa wuxuu u magacaabay nin Dir ah. Arrintaas ayada ah mid la qaadan kara ma aha. Arrintaa markii aanu maqalnay, madaxweynuhu waan u tagnay. Markaan u tagnay, arrintaa cabasho inaan ka nahay, aanan qaadan karin, wax la aqbali karan aysan ahayn ayaan u sheegnay. Af buu wuxuu ku yidhi, anaa qoray, mana ka noqonayo.
Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka caalamiga Universal stuudiyaha magaalada London. Intaynan wararkeena kala u gelin, qadar yar oo xayasiina. Waxaa caawa ka soo degay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Jabuuti madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, iyadoo markii ay garoonkaasi kasoo degayeen halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Faahfaahinta warkani waxaa nooga soo dirtay magaalada Jabuuti waryahayaga Sagal Saciid Faaraxa.
Iyadoo lagu wado maalinta beritaa inuu ka furmo xuskii ugu weynaa ee noociisa oo kale ee loo qabto 40 guuradii kasoo wareegtay markii la qoray afka Soomaaliga, ayaa magaalada Jabuuti oo ka dhacaya xuskaasi waxaa soo gaaraya qoraallo, aqoon-yahano, abwaano iyo dadweyne doonaya inay ka qayb qaataan kulankaasi. Haddaba madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa garoonka caalamiga ee magaalada Jabuuti kusoo dhaweeyey wafdi uu horkacayay madaxweynaha Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiire iyo xubno kale. Galabta madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu fiidkii caawa soo dhaweeyey wafdi uu horkacayay madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo dhammaantoodba doonaya inay ka qayb qaataan maalintaasi beritaa ee xuska 40 guuradii kasoo wareegtay afka Soomaaliga.
Waana markii ugu horeysay ee loo qabto kulan noocan iyo kale ah oo ay isugu imanayaan dhammaanba qaybaha kala duwan ee ku hadla afka Soomaaliga, iyadoo magaalada Jabuutina ay nasiib u yeelatay inuu ka dhaco kulankaasi. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa waxa ay warbixin ka dhageysteen xildhibaan Brofesor Cali Khaliif Galayr iyo xildhibaan Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo aqoon-yahanka kale ee lagu magacaabo Cadow, kuwaas oo iyagu dhowaan ka soo laabtay dalka Soomaaliya, iyagoo halkaasina ka warbixiyey xaaladda dalka Soomaalida. Wariyahayaga Sakariye Aadan oo inta badan nooga soo warrama waqooyiga waddanka Amerika ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa waxay soo qabanqaabisay shirweyne looga hadlayo mustaqbalka Soomaaliya iyo kaalinta qurba joogta. Shirkaasi waxaa si gaara u soo qabanqaabiyey Sadiiq Warfaa oo ah nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota. Haddaba shirkaasi ayaa waxaa lagu qabtay waqooyiga gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, hoteelka caalamiga ee loo yaqaano Marriott Hotel. Shirkaas ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaan ahna Professor Cali Khaliif Galaydh iyo xildhibaan ahna Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo aqoon-yahan Cabdiqaadir Cadow. Dhammaan Galeer, Samatar iyo Cadow ayaa waxay ka sheekeeyeen waxyaabahay ku arkeen magaalada Muqdisho intii ay ku sugnaayeen, gaar ahaan Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabahay ku soo arkeen magaalada Muqdisho intii ay joogeen, iyagoo ka hadlay dhibaatada ku dhacday magaala madaxda dalka Soomaaliya, iyagoo ka sheekeeyey burburka lixaad leh ee ku dhacay magaala madaxda dalka Soomaaliya.
Isugu nimid mataqaanaa annagoo dhammaanteen jecel waddanka Soomaaliya iyo mustaqbalkiisa. Waxaa farxad weyn leh in ay halkan caawa nala joogaan walaalaheen Soomaaliyeed oo aqoon-yahaniina oo waddankiinii hooyo intay ku noqdeen mataqaan isku dayay inay mataqaanaa waddankii wax ka qabtaan.
Waxaad moodaa dariiqyada waaweyn sar ama building ku taalla oo ama aan burburin ama aan qarjabnayn ma arkaysid. Marmarka qaarkood waxaad is oranaysaa armaaba earthquake iyo tsunami iyaaba meelaha buildings qaar dhaafi lahaa. Meesha wax la dhaafay ma ay jiraan. Meelo ayaantii hore markii 2006ka aan tegay weli badqabay ayaa jiray. Dagaallo dambe oo burburka ugu badan ee waddanka magaalada ku dhacayna waa ciidamada Itoobiya markay tageen December 2006dii ilaa ay ka baxayeen, iyo dagaaladan dambe ee AMISOM ee Shabaab lala dagaalamayo.
Magaalada Muqdisho waa caasimadii waddankayga, waan jecelahay, laakiin de magaalada Muqdisho waa xashiish bay noqotay. Meel alla meel aan xashiish sidaa u buuxin arki maysid. I have been to every corner of that city. Oo magaalada meel walba waan xashiish baa meel walba yahay. Xashiish weliba qaarkood ay gaboobeen oy dhagax iyo sida buurta noqdeen, waayo 20 years lama taaban. Magaalada Muqdisho ee malyuunka iyo barhka ugu yaraan ay ku nool yihiin, wadda hagaagsanood marto, wadda hagaagsanood marto, Maka Mukarama ugu weyn. Intiinay tagta unbaa garanaya. Haddaad istidaado Maka Mukarama, intaad halkii airportka ka soo dhaqaaqdo dhankayga kala tagtada, dhibaatada kaa qabsanaysa. Waa maalintii de, habeenkii lama socon kara. Waa maalintii. Magaalada Muqdisho haddaad maalintii, habeenkii lama socon kara. Maalintii haddaad boray, caruur fara badan unbaad arkay oo intooda badan ay qaawan yihiin.
Uusan dembi gelin 5-tii sano lasoo dhaafay. Xageed ku caddaynaysaa qofka dembigiisa? Dembigu waa dembi noocee ah? Su-aalahaasoo dhan su-aalo iyagu ay ka jawaabi kareen markii la weydiiyana ma aysan ahayn.
Haddaad ka tirsan tihiin baarlamaanka Soomaaliya, maxaa Minnesota u joogtaan?
Arrintaasu waa arrin runtii dow ah. Axmed Ismaanna warsan, anigu kolley baarlamaanka waa ka soo fasax qaatay ilaa bisha 20-keeda December aan joogno. December 20-keeda ilaa February 20-keedana baarlamaanku waa xidhan yahay.
An waxaan uga soo noqday waddanka anoo qalbi jabay baan ka soo noqday. I'll be blunt with you. Waxaan uga soo noqday, kamaan fasax qaadan baarlamaanka, anigu xilkaygaas ka soo noqday.
Minnesota ku nool ayaa waxay isweydiinayaan waa maxay sababta labada brofesor ay isugu yimaadeen magaalada aynu ku nool nahay. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.
Codbixintii Doorashooyinka wadankaasi Masaarida ee ku aadaneed aftidii loo qaadayay dastuurka wadankaasi, natiijadii ugu horeysay ee wareegga koowaad ee soo baxaysa ayaa waxa ay sheegaysaa in kooxaha iyagu ololeynaya dastuurkaasi in la qaataa inay waxyar ku horeeyaan, iyadoo doorashadanina ay ku soo aaday xilli qalaanqul iyo kala qaybsanaan uu ka jiro wadanka Masaarida, oo kooxaha mucaaradku ay diidan yihiin dastuurkaasi in afti loo qaado, iyagoo ku eedeynaya madaxweynaha Masaarida iyo ururkiisa Ikhwaan Muslimiinka inay iyagu soo qoreen dastuurkaasi, islamarkaasina loo baahan yahay waxyaabo badan oo asaasi u ah xuquuqda aadanaha inaan lagu darin. Dhinaca kalena, wararku waxa ay sheegayaan in wareeg labaad oo dhinacaasi dastuurka la qaban doono dhowaantan, oo markaasi ay soo bixi doonto aftida dastuurkaasi rasmiga ah ay dadku ay ka dhiibteen. Wadanka Masaarida ayaa markii isbedelku ka dhacay islamarkaasina xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee Masaarida, waxa uu la daaladhacayay sidii ay u saldhigan lahayd hanaanka dimuqraadiyadda ee axsaabta badan, iyadoo madaxweynaha Masaarida, Madaxweyne Xusni Mubaarakna, dhowaantan uu soo saaray wareegto isaga awood badan siinayso, taasi oo keentay banaanbaxyo ballaaran inay ka dhacaan wadanka Masaarida, gaar ahaana fagaaraha Taxriir Square ee ku yaala magaalada Qaahira iyo weliba aqalka madaxtooyada. Taas bedelkeedana ay ururka Ikhwaan Muslimiinka oo isagu taageersan madaxweynaha taageerayaashoodu ay banaanbax kuwaas kasoo horjeeda ay ka dhigeen aqalka madaxtooyada ee hareerihiisa, halkaasina ay ka dhacday dhimasho. Markii dambe ayaa madaxweynuhu waxa uu ka laabtay wareegtadii awoodda badan siinaysay, hase yeeshee waxa uu ku adkaystay in aftida dastuurka ee maalintii shalay ahayd la qaaday wareegeedii koowaad ay dhici doonto, taas oo dalabkii ugu weynaa ee kooxaha mucaaradku ahaa in taa laftirkeeda laga laabto. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Universal, stuudiyaha magaalada London idinkaga imaanayay, waan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin. Waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.